Juice Boy oo tahriibi rabo aa dhab la soo siiyey.
Happy Independence Day, Soomaaliya. War waxaa soo hadlay dunidii o dhan soo hadashay, dunidii oo dhan waa iska soo daba dhacayaan. Muuqaalo qaarna waa idiin wadaa.
Wallahi maanta inaa ka hadla ma jeclayn, inaa maanta iska dabaaldegaan rabe, laakiinse qofka markii ay dhibaatada ku haysato ama communitygaad haysato ku taagsado, marka aad guul gaartid oo adduunyada dhan kuu buraanburayso, inuu kusoo dhex tahriibo ma aha. No, waa kaa diidnay. Baashka ina rooti iska ilaaliya. Jaajuus Boy oo tahriibi rabo Soomaalinimada maantoo xamaasadda mar kastay kacdaba. Salaamu calaykum. Maanta waa maalin xornimo iyo dabaaldeg, laakiinse dabaaldegga markaan dabaaldego waxaa noogu xigto karbaash. Sabab karbaashka waa challenge and support. Dadkaada waa la support gareeyaa maalmaalin qaarkoodna mid xun hadda oo kaa liitane kaasna waa la iska qabtaa. Adduunyadii dhan muuqaalo badanaa rabaa inaan idin tuso. Cunsuriyiintii maanta oohintooda isqabsatay. War cunug Soomaali xitaa hadduu dhaho "Soomaaliyaan jeclahay", way soo qaadanayaan. Somaalistan ay dhahooyaan, Afghanistan camal ay daba dhigayaan. Somaalistan inta kusoo qoraan. Wallaahi kelibyada waa idin wada tusaa, fiiriya.
Igeeya Minneapolis. Igeeya Somalia.
Hambalyo Soomaaliyey, waxaa lagu jiraa maanta maalinta xornimada. Adduunyadii dhan waa soo daadanayaan. Hambalyo. Madaxweynaheenii wuxuu istaagay meel bannaaneh, shacabkii waa u yimid. Maantoo kale maaha maalintii mucaaradka. Sidoo kale Minneapolis magaaladii la dhahaya waa qabsanay, cunsuri oo dhan waa oynayaa. Adduunyadii Maraykan ka soo bilaab, Marco Rubio waa ku soo taabtay, dadoo dhan wax walba waa noo soo wada hambalyeynayaan. Yaa ku soo dhex tahriibi rabo? Yaa ku dhex tahriibi rabo? Jaajuus Boy. Ha, inaa lagu ilmaamaa umalaysaa.
Waxaa soo hadlay Sacuudiga, boqorka Sacuudiga soo hadlay, kii Qadaraa soo hadlay, kii Baxreenaa soo hadlay, kii Kuweydaa soo hadlay, kii Maraykankaa soo horta halkaa aad dul istaago Maraykanka.
Sug, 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 balaayo ku dul istaagtay. Adiga horta sidaadaba Soomaalinimada ma aaminsanta?
I have been speaking about these issues, fraud as well as corruption, for a while. I mean, I understand now it's every American is aware of it because the news is talking about it. But here's what I think. I think my community, the Somali community, really needs to be honest, and we need to talk about fraud and who's committing it.
Waa u jeediin marka wuu caddaysta. Hadda wuxuu leeyahay communitygayna fraudka waa inay daacad ka noqdaan, ay iska joojiyaan. Bal fiiri, waa isla sheekadii ee qolyahan Nick Shirley iyo cunsuriyiinta ay dhisaayeen. Xitaa way ugu soo celcelinaysaa ayaa gabadha wareysanayso, way ugu celcelinaysaa. Waxay leedahay, "Haa, waa lagu weeraray, adiga shakhsiyana lagu weeraray." Ya asagana muxuu leeyahay? Asalaamu calaykum akhyaarta. Xaqa Ilaahay feerahu ka dilaaciyaa. Ninkii Soomaali Jaajuus ama Jaajuus Boy oo Cabdi Iftin iskugu wici jiray, haddana maanta idaacad kaloo tagay, Alpha News kuula dhaho, oo cunsuriyaal kale ah. Waxa uu ku hadlaaya ninkii aniga waagaa idin dhihi jiray, ninkan waagaa idinkaga digi jiray. Dad badana maxay ahayd dadaa ku wareersanaa oo ay dhahayeen, "Ma shakhsiyana isku haysatiin? Ma qabiilaa lagu haystaa?" Bal ninkaas wuxu uu ku hadlaayo waa idiin fasiri doonaa. Horta bal dhagaysta.
Abdi Noor Iftin is a Somali American, a naturalized U.S. citizen. He's also the author of a memoir titled Call Me American. Abdi, it's great to see you. Thank you for being here.
Liz, thanks for having me.
Well, many of those who have been charged and convicted are Somali. You've been censored and seriously threatened for speaking out. In fact, I know you were scheduled for a book event in Minneapolis not too long ago. What happened there?
Members of my community in Minnesota, and specifically those so-called leaders, got angry and upset that they had stormed into the place of my book talk, that it eventually ended up shutting it down just because there's only one thing I did, and it was speaking up against fraud in my community.
Jaajuus Boy maanta karbaashkiisa aan saari rabaa. Sababna ma aha sababihii hore, ma wixii hore ma aha.
Cumarne, laa ilaaha ila Allah. War gabadhaas noo ilaaliya, waa hanti qaran waaye, waa qof Soomaalinimada oo la isku duraayo oo ayada naftirkeeda loo dhibaateeyo oo aragteen waxay rabaan. War fuusta aysan ku riixin ma laha maanta, laakiin walaalo badanay haysataa Kongareeska. Waxa soo socdo, Ilhaan Cumara waxay noqonaysaa iqarso iqarso noqonayso shib kuwa hee dhimbilo afkooda ka soo baxaayo, dhimbilo waana tusayaa, dhimbilo afkooda ka baxaya oo Mamdani soo oo ugu horeeya Mamdani aa idin tusaaya, kuwaasaa soo socdo. Jaajuus Boy markii oo arka Soomaali guulaysta ayaamaha ma aragteen asigoo oo main wire iyo ka daba hadlaya? Ma aragteen? Waa may in la hilmaamoo rabaa may amase saaxiib waad ka soo toobad keenaysaa. Waxaa leedahay, "Soomaaliyay i cafiya, waa qaldamay, waa idinku fakaday, cunsuriyiinta waa ka goostay." Ingiriisna waa inaad ku sheegtid yaa. Af Soomaali ani maba ka yeelaybo. Af Soomaali muu nagu caayo? Waa may. Af Ingiriisuu nagu caayay, cunsuriyiinuu nagu hor caayay, buugoo ku qoray amase waa loo qoray. Jaajuus Boy sababta aan ugu adkeynaya idin tusaya. Sababaa jirto. Ayaan Xirsi sababta ugu qaylin jirna ma xasuustiin? Ha in lagu dabadaysadaan diideyna. Hadda Ayaan Xirsi ma aragteen ayadoo yaryaroo soo bixayso? Ayaan Xirsiyaal yaryaroo soo baxaya waa may. Qof kastoo Soomaali ah u sheegtid Ayaan Xirsi ugu xun xitaa oo ku leeyahay taas waa kalabad. Jaajuus Boyne sharci shaqada oo ku jira waxay tahay dadkaada oo cunsuriyiin ay indhaha ku haayaan inaa ayagaa idab daran sii dhahdid. War waxaa la rabay inaa u ceeb qarisidbo. Aniga fiiri, ani ma moogahay Soomaalida dambiyada ay galaan? Ma mooga? Ma ogi miya? Waa ogahay, laakiinse maba ku mashquulayba no. Waxaaba go'aan waxaaba gaaraba ani qofka Soomaali ah dembi ma ku jira? Haa, waa waca haddaa isnaqaano. Waxaan dhaa, waraa hebel waxaas iska dhaaf. Haddii aan qof ay asaga qaraaba yihiin ama saaxiibiyiin ugu sheegi karo, waa u sheegaa. Laakiin inta idaacad soo istaago, weliba Fox News iyo kuwa aan aqaano, hebelo waa saa sameeyey iyo annaka waxaasaa xadnay iyo maba dhahayba. Maxaa yeelay Epsteinaa joogo. Fiiriya, ciyaal yaryare ay jasiirad ku xareysteen. Trumpkana ka mid ah. Trumpaa joogo, lacagta dhan adduunyada dhan qaatay. Lacagtiin inta naga qaateen cunshuurtii Israa'iil ku biilaan oo Qaza lagu baabi'iyaa. Ma garateen? Wax walbaa cagaha la iskugu dhuftay, daycare-adiyaa la xiray, dadkiyaa shaqooyinka laga soo eriyey, dembiyo dhan asaga dadkiisana qandaraasyaa la siiyey, ciyaalkiisa waa bilyaneeray noqonayaan, taajiriin, lacag kasto meel kasta iska daba. Annagaa marka naloo sheegaa miya? Marka annagaa nugulo beer laxawsanaa miya? Qiira Jabaankaas noola imaana waa may. Jaajuus Boy dadkaasuu la shaqeeyey. Wuxuu yidhi ereyga Soomaaliyuu yidhi iyo ereyga wuxuu yidhi iyo ii sheeg fraud way isbedbedelaan yidhi, waa interchangeable oo dhah ama synonymous. Synonymous ma taqaani? Waa laba erey saas ninka dhahay. Waa maanta wuxuu rabaa inuu dhahayo, "Oh, waana loo soo hambaliyey." Waa lagaa diida abti, sheekadaas ma nagu maraysid. No, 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 no. Mamdani muxuu ku leeyahay? Muslinaan ahay, wax kastaan ahay, maxaa iga qaadi kartaa? Kulli waa soo wada socdaan. Group la yidhaahdo Democratic Socialists of America, DSA aa la dhahaa. Magac laga maskiin maaha. Maaga ma ogeedeen inay Republicanka kasoo dhex fooceen? Kuwaane waaba kasoo kordegteenba no, ayakoo baarashuudyaal wato ay kusoo kordegteen Dimuqraadiga. Xakiim Jeffries iyo mid la dhaho iyo oo Israa'iil isaga buraanburi jiray, xariif kaloo Cory Booker la dhaho iyo mid kaloo la dhaho Chuck Schumer iyo waa badan yihiin. Kulligood qafladaa lagu wada qabto horta. Laa ilaaha ila Allah iyo daawada.
We will not wait to abolish ICE and pass Medicare for all. We will not wait to put an end to the politics of the past, to get big money out of our politics, and to reject corporate PACs and AIPAC. And no, we will not wait to end the genocide in Palestine.
Yacquub Farey horta ninkaas inkastoo waxyaabo badan aan ku haysanay, laakiin waxyaaba aan ku jeclahay wuxuu yahay meeshii Soomaali joogto waa joogyaa asiga. Af Soomaali ha jajabsado, waa joogyaa.
That they tried to come for some of us. And when that happens, we say that you're coming for all of us.
Horta maanta dabaaldegan kii hore maaha, ku ka duwan waay. Maanta dabaaldega xornimadaa la dhahaa.
Dabaaldega xornimadaa la dhahaa.
Maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta.